Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa cawada maxaa ka dambeeya guulaha waaweyn oo maalinba maalin kasii dambeysay ay gaarayaan Team 27 ayaan saaxiibayaal falanqeyn doonaa. Kala dambeyntooda, hogaamiyahooda iyo siday isku xiran yihiin ayaan saaxiibayaal isha ku qaban doonaa. Youtuberadaas oo ah youtuberada figta ugu horeysa uga jira youtuberada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku kala nool. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Channelkana waa macalinka Bishaar Cabdi Maxamed. Macalinka ayaa saaxiibayaal idinka soo gudbinayaa. Fadlan hadda tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa guulaha maalinba maalin kasii dambeysa ay gaarayaan tiimka ku sugan wadanka Malaysia, gaar ahaan caasimada lagu naynaaso ama loo soo gaabiyo KL ee Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia, qaaradda Asia. Saaxiibayaal, tiimkan waxaa hogaamiya nin lagu magacaabo Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow waxaa ognahay inuu yahay nin laxadkiisa oo dhammaystirnayn, laakiin dadaalkiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa uu aad iyo aad u dhammaystiran yahay. Qofku ma ahan inuu jirka naafa ka yahay, ee waxaa mar walba taa ka muhiimsan inuu qofka uu haysto maskax caafimaad qaba, maskaxuu ku kala hago. Ilaahay subxaana watacaala hadduu siiyey, waxba kama dhibna. Asad Xaajiyow waxaa ku jira dadka ugu dadaalka badan ama ugu maskax shaqeynta badan ee social media. Asad Xaajiyow waxa uu soo bilaabay horaantii 2019-kii inuu furto barta YouTube-ka, markaas uu si goosgoos uga soo muuqan jiray YouTube-ka walaalkiis ka weyn ee Arrimaheena. Arrimaheena 2019-kii, 18-kii, 17-kii waxa uu ahaa youtuberada ugu kala kacsan ama ugu shidan ama ugu hadalheynta badan ee dhammaan ee Soomaalida daawato. Waxayna dadku ay sheegaan inuu yahay YouTube-kii ugu horreeyey ee laga furo ama qof shaqsi uu ka furto aaladan YouTube-ka ee Soomaalida. 2012-kii ayaa la furay channelka haddeer lagu naynaaso Arrimaheena oo hadda maraya 1200. Arrimaheena waxa uu ahaa nin takhasuus ku ah sawir qaadashada, istuudiyaha, wax walba ilaa 2009-kii, 8-dii, 10-kii, 11-kii. Waxaan uu fahamsanaa aaladan lagu magacaabo YouTube-ka uu wax badan ka ogaa. Arrimaheena waxa uu garab weyn soo siiyey walaalkiisa ka yar ee Asad Xaajiyow oo 2019-kii furtay YouTube-ka. Waxa uuna ka horeeyey ilaa 8 sano, laakiin halka milyan waxaa horgaaray yarka lagu magacaabay Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow waxaa dadaal fara badan geliyey oo waqti badan iyo fikir badan geliyey walaalkiisa Arrimaheena. Asad Xaajiyow waxa uu soo saaray jiil fara badan, kuwaas oo ka hoos ciyaaraha ama garbaha uu ku duulo Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow waxa uu soo saaray dad ka badan ilaa 40 qof, kuwaas oo YouTube-ka ugu horreeyey, qaar ugu dambeeyey oo isagoo soo kiciyey. Dad badan ayuu soo kala kiciyey ama garbaha soo qabtay, ayaguna ay garba usoo noqdeen, maadaama fideoyadiisa ay u badan yihiin kuwa ku tiirsan dad inuu keensado ama dad inuu la xifaaltamo ama dad uu isku habaysto ay ku tiirsan yihiin. Asad Xaajiyow xilligan waa youtuberka keliya ee Soomaaliyeed ee gaaray 2 milyan. Waa YouTube-ka lagu soo gudbiyo entertainmentiga ama daawashada ugu badan ee YouTube Soomaali leedahay. YouTube-kan waa YouTube-ka ugu viewska badan ee Soomaali daawato, xataa Waqal, xataa Sharmaboy, xataa Horn Cable, YouTube walba waa YouTube-ka ugu subscribe-ka badan, ugu viewska badan. Waqal baa ka sareeya, laakiin views ahaan Asad Xaajiyow wax ku gaaro Soomaaliya ma jiro. Waxaa la yaab ku noqotay Asad Xaajiyow 3-dii sano ee lasoo dhaafay fideoyadiisa inaysan ka hoos marin hal 100,000, 100,000 oo views ah weli kama hoos marin wiilka lagu magacaabo Asad Xaajiyow ee reer Malaysia. Waxaan usoo laabanaa guulahooda. Waxaa astaan u ah isku xirnaan.
Iyo kala dambeyn oo isla socda. Asad Xaajiyo waxa uu leeyahay Team 27 iyo kuwo kusii xiga Team 27. Waa idin kala qaadayaa. Team 27 waa Coco iyo Amiro oo gabar ah. Waxaa ku xiga wiilasha Cumeer, Cidda, Faadil iyo Asad Xaajiyo. Markii laho Team 27 waa toddobada qof, afar wiilalah iyo laba gabdhood. Kusoo dar arrimaheena, waa adigu qiyaas ahaan waa toddoba qof, laakiin waxaa jira dad ka hoos ciyaara oo ayagu ay ka mid yihiin Alfa, Sundus, Dhimbil. Dadkaasoo dhan waxaa weeye jiilka ka hoos ciyaara Team 27. Isku xirnaanta, dad soo dhaweynta, dad gacan qabashada waa waxaan soo koobi karin. 4 beri ka hor waxaa xalfad dhigtay aada u kala kacsan gabadha lagu magacaabo Aadna. Aadna Channel ayaana gaaray 1 milyan, waana gabadhii ugu horeysay ee isticmaasha aaladda YouTube-ka oo gaadha 1 milyan. Waxay dhigatay xalfad aynaba caadi ahayn. Xalay waxaa xalfad 500,000 dhigatay gabarh ku jidha 7 bilood YouTube-ka, waana gabadha lagu magacaabo Coco Bulle. Caawa waxaa u dabaaldegaya 2 milyan King of YouTube of Somalia, Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo waxa uu ku soo gaaray uu ku noqday ninka aada lagu jecel yahay inuu yahay inuu gacan qabto dhalinyarada, inuu soo dhaweyn fiican leeyahay, inuu yahay qof naxariis badan, inuu yahay qof dul leh, inuu yahay qof dadka aana caayin ama aflagaadeyn. Asad Xaajiyo ma ahan jazaar oo dadka haddaad maalin wax la duubtid wuu ku mahad celinayaa. Asad Xaajiyo waxaasoo dhan ayuu kulansaday, respect wax walba ayuu kulansaday, wax walbana u qabtaa youtuberada Soomaaliyeed ee soo gaara wadanka Malaysia. Marka guulahoodu waa isku xirnaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka nimankaas waxay noqdeen dadka ugu shidan ama ugu hadalhaynta badan social mediaha labadii sano ee lasoo dhaafay. Waa dadka ugu saameynta badan ee social mediaha, gaar ahaan barta YouTube-ka iyo TikToka. Ma jiro youtubero. Youtuberada Soomaaliya waxay ku kala saman yihiin shan meelood. Waa wadanka Soomaaliya, wadanka Malaysia, wadanka Kenya, wadanka lagu magacaabo Turkiga iyo qaarado kale ee adduunka sida Mareykan, Yurub. Kulli hal baan kasoo qaadanaynaa. Waxaa ugu kala kacsan hadeertaan tiimka ku sugan magaalada KL ee caasimadda wadanka Malaysia. Waxaa jidhay in wadanka Serbiya waxaa wadanka ugu badan 4 sano ka hor ee indhaha lagu hayo, ama 3 sano ka hor. Waagaas waxay faaltan badan dhex mali jiray youtuberada waaweyn ee Soomaalida youtubarnimada barayba ee Dirisle Cabdi iyo King CK, kuwaas oo ayagu isku dhacsanaa ama dagaal iyo challenge iyo reaction iyo waxaas oo dhan ahaa Dirisle Cabdi iyo King CK, kuwaas oo ku xifaaltami jiray inay gaaraan halka milyan. Waxaa loo qaateen inaad wax weyn ay kula noqoto in Asad Xaajiyo uu xoog ku dhaafay nimankaas, inkastoo ay halka milyan ay ka horgaleen King CK iyo Dirisle Cabdi, laakiin hadeertan labadaba wuxuu ka sareeyaa, midna wuxuu ka sareeyaa 900, midna waxa uu ka sareeyaa 700. Marka waxaa la dhihi karaa Asad Xaajiyo inuu yahay nin quality leh, nin isku xiran, nin wax walba ka sameyn kara bartaan lagu magacaabo YouTube-ka. Yaa waxaa jira youtubero kale oo waaweyn uu kamid yahay Yaxya Hunter, kuwaas oo waayihii dambe uu aada iyo aada uga kala daadsaneyd, laakiin markuu Muqdisho ku laabto oo keesano afka Cali la ciyaarayo, waxaa moodaa inay tahay fikir fiican. Laakiin sanadihii hore, 2021-da, 2022-da, 19-kii, 20-kii, waxa uu ahaa youtuber aada u kala kacsan, markaas oo ay isla joogeen Dhaanteeye iyo Cabdullaahi Kashka oo hadeer kala firdhay. Tiimankii burburay ee ugu shidnaa waxay ahaayeen Tiim magaalada caasimadda ee Nairobi joogi jiray ee Qurux Kudhiigle, Maariish iyo Amiiryare, kuwaas oo iyaguna kala firdhay. Tiimo badan ayaa jira kuwaas oo ahaa kuwa aada u dhisan, u habaysan, laakiin hadda ma jiro YouTuber ka shidan youtuberada ku nool wadanka Malaysia, caasimadda Kuala Lumpur. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Guulaha Asad Xaajiyow waxaa ka dambeeya isku xirnaan iyo wadajir iyo wax kala maqal iyo talo iyo saaxiibtinimo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Channelka Bishaar Hirad Macalinka subscribe saara. Waa ku mahadsantihiin saaxiib la jaanqaadkeena.